Dad kale fara badan baa dhaawaca. Markaa dee waa ayaan daro, dadkana way sii kicinaysaa uun hadday isleeyihiin xoog baa idin wax ku caburinaysaan. Siyaad Barro ka awood badnaaba caburin waah. Marka maanta Somaliland isma gumaysan karto, isma cagajuglayn karto. Markaa dadku ha wada noolaadaane, mudaharaadkooda yaan laga hor imanin. Waa sharci, wax sharciga u diidaya ma jiro. Ninkii sharciga gacantiisa ku qaadanayaana dee waxaan malaynaya wax kaluu raadinaya. Waa foolxumo weyn oo dad badani dee anu maan rumaysnayn ay filayeen ama ay ka filayeen xukuumaddu inay ku kacdo. Taas iyo in ka badan baa dadku way filayeen, laakiin anu maan filaynin in shacabkii la yiri ilaaliya ee loo tababaray ee loo dhaariyey inay ilaa taliyahoodii dumarkeennii beerka laad kala dhacaan. Taanu maan filaynin, waana sharci darro. Dastuur waa arrin dastuuri ah oo dastuurku siiyey inuu shacabku cabiro dareenkoodu, inay xisbiyada mucaaradku mudaharaadaan. Weliba mudaharaadkan waxaa mudaharaad aan la shaacinin oo sikadiisa oo tijaabo un loo sameeyey, dadkuna si wanaagsan oo sharaf leh ay u soo baxayn oonay wax qalalaasaa samaynin. Wixii awal aan maqli jiray lagu marmarsoonay ahayd mudaharaad ma naqaano oo waxay jejebinayaan hantideenna oo waxbay boobayaan aanay meesha ka dhicin. Waxa ahayd markaa booliisku inuu garab galo oo halkay doonayaan ay gaadhaan, ay ku garab galaan, ay ku ilaaliyaan. Haddii meel ka baxsanoo dee xadka ka baxsanna ay galaan, ay ka joojiyaan. Laakiin waxaa ka muuqata dee talagal inuu jiray, talagal lagu soo talagalay. Waayo waxay ka muuqatay dee taliyihii ku-xigeenkii dhammaa RRUdi siduu inanta miskiinada beerka uga laadayey iyo kii kale dharka caddaa ee dhar cadda ahaa ee cunahayay inanta isku duuduubay, taasoo iyada lafteedu farxumayn ba ahayd inan sharafteedii aynu ogeyn, inanta sharafteeda siduu u hayay sawirada. Horta alxamdulilah, maanta waxaynu ku wanaagsannahay wax qarsoomaya iska yar. Marka ninka askariga ah iyo ninka dhar cadda iyo ninka CID da lasoo diray ee amarka gaarkaa lasoo siiyey, te waanu taa ogaadaa maanta wax qarsoomaya ma jiro, in la iskula xisaabtami doonana ogow. Waxaana waa qabiilo isu tagay Somaliland, qabiilo heshiiyey oo nidaam samaystay oo ku heshiiyey inay nabad ku wada noolaadaan, walow haddana dulmi badan uu jiro, haddana raalli ka ah inay nabadooda ilaashadaan. Laakiin hadday taasu dhacdo oo dadku ay dareemaan in la cadowtinimo dilayo oo si gaara loo garaacayo, dee waxay keeni kartaa arrin ka xun waxa iyagu se iyagu fikirayaan, aragtida gaaban ay ku fikirayaan. Dadku xaq bay leeyihin u mudaharaadaan. Marka arrin fool xun oo mudaharaadkaa Sabtida la iclaamiyey aan filayay inuu intaa 100 jeer ka badan doono, dee waxay samayn doonaan aanu garan maayo. Rasaas nool bay adeegsadeen, xildhibaanadii bay intay qabteen oo ay weliba isu sheegeen jirdil ku sameeyeen, ay garaaceen, baabuurta ku riteen, ilaa gaadhiga kusii garaacayeen, ilaa saldhigga markay geeyeen ku garaacayeen. Markaa dee waa arxan darro kusoo talagaleen. Taasna waxaan malaynaysaa dee inaan lagu kala soconaynin. Ninka doonaya inuu kursiga ilaashadaana dee ma garanayo kursigiisu inuu sidaa ku badbaadayo. Ninka doonaya inuu u shaqeeyo kursiga u ilaaliyana, hadduu sharciga ku tunto, dee sharcigunbaa lagu kala socdaa. Inay intaa dhaafayso ha ogaado. Marka waa arrin dee fool xun oon aada uga xunnahay. Xildhibaanada haddaanu nahayna, xildhibaankaasoo keliya lama jirdilin. Iminka labaa dhaawaca, laba xildhibaan baa dhaawaca, xabad lagu dhuftay oo la taarget gareeyo, la garanayay. Dad kale fara badan baa dhaawaca. Marka dee waa ayaan daro, dadkana way sii kicinaysaa uun hadday isleeyihiin xoog baa idin wax ku caburinaysaan. Siyaad Barro ka awood badnaaba caburin waah. Markaa raggaa beerka ka laadaya in hablahow, xaggee joogteen maalintii Cabdilaahi Askar jeelka lagu toojargaraynayay? Xaggee joogteen? Hadday idinka dhab tahay inaad qarannimada Somaliland badbaadinaysaan, maalintaasaad shacabkii dulmiga lagu hayay badbaadin lahayd. Marka maanta Somaliland isma gumaysan karto, isma cagajuglayn karto. Markaa dadku ha wada noolaadaane, mudaharaadkooda yaan laga hor imanin. Waa sharci, wax sharciga u diidaya ma jiro. Ninkii sharciga gacantiisa ku qaadanayaana dee waxaan malaynaya wax kaluu raadinaya. Horta waxyaabaha Somaliland aafeeyey waxaa ka mid ah nin dembi galay, wuxuu doono ha noqdo, ama musuq maasuq ha noqdo, ama jirjir ha noqdo, Oo shaar dowladeed ama shaar xukuumadeed ku dhuumanaya oon cidi ka daba tegin. Marka nimankaa maanta waxaa sameynayay waa run, xildhibaanaa la laayay, Food baa ka mid ah saan sheegay, Barkhad baa ka mid ah, xildhibaan Barkhad Xuseen Aadan baa ka mid ah, hablihii laadka lagu tumanayay baa aad arkayseen baa jira, mas-uuliyiin xisbiyada qarankaa ka mid ah. Waxaa dee muhiima inay ogaadaan in laga daba tegi doono. Haddii maanta laga daba tegi waayana, laga daba tegi doono mar kale oo aanu rajiimkan maanta jooga aanu joogin. Waxa saan horeba u idhina, rajiimka xukuumaddan ka wadaa waxaa loo soo doortay, dee looma soo dooran inuu dadka caburiyo, looma soo dooran inuu dadka rasaas nool la dhaco, looma soo dooran inuu jirdilo, looma soo dooran inuu dictatornimo bilaabo. Waxaa loo doortay inuu dadka u shaqeeyo, u adeego, nabadgelyadooda ilaaliyo, xuquuqdooda ilaaliyo, xaqooda ilaaliyo. Shantii sano markay ka dhammaatana dee ama soo tartamo ama ka leexdo. Intaasaa loo soo doortay. Marka hadduu intaa dhaafo, wuxuu noqonaya regime dictator ah oo awood isticmaalaya. Waa maanta dee awood buu isticmaalaya, intaana way kasii qadhaadhaanaysaa. Marka rajiim saasuu ku noqday aan u leeyahay sharciga maadaamuu dee laalaabtay, uu meel iska dhigay oo yiri awood baan isticmaalaya, dee way dhaaftay marka wixii loo soo doortay iyo wixii aynu dee u naqaanay horeba.